Kulankan ay soo qabanqaabisay dalladda SONSAF waxaa goobjoog ka ahaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xisbiyada Somaliland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ururada SOLJA, SNDF, xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, Soydaafo iyo dalladda haweenka ee Nagaad. Ugu horreynba waxaa kelmadii furitaanka kulankani ka jeediyey guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Sidii caadada ahayd ama ay SONSAF ilaa 2010-kii riboodhadii aan soo saari jirnay in la soo saaro. Marka maanta wuxuu kaga duwan yahay, awal SONSAF oo kaliya qaban jirtay hawsha, iyadun baa soo saari jirtay warbixinta, laakiin maanta ururada halkan ku xardhan ay ka mid yihiin Nagaad, Soydafo, CBA, SNDF, Solja, dhammaantood waxaan uga wada qayb qaadanay si siman oo parallel ah. Markaasi aanay nooga soo bixin ribooddo iskhilaafsan ama ribooddo kala duwan, waxaanu isla garanay in la compile gareeyo riboodka ay soo saarayaan ururada bulshada rayidka, uu noqdo hal report, because reportkaasi waxa uu ka dawan yahay ama uu faa'iido u leeyahay qaranka, sababtoo ah berri ka maalin waxaa loo isticmaali karaa reference ama tixraac, oo haddii la isweydiiyo bal ka warrama doorashadii ka dhacday ee isku sidkanay Somaliland waktiga, riboodadii laga qoray ayaa website-dada iyo librariyada laga helaya. Waxaa kaloo ay dawo ka tahay inaynu u isticmaalno mustaqbalka dhowr doorashooyinka aynu qabanayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu dib u eegis ku samayno muxuu ahaa howlihii hore ama doorashooyinkii hore aynu qabanay, sidee wax ahaayeen, maxaa ka qaldanaa, maxaa saxsanaa. Waxaa la socda reportkan recommendations waxaa la yidhaha ama tala bixin. Reportkani wuxuu noqon doonaa mid national ah, wuxuu noqon doonaa mid aynu beesha caalamka laftooda la wadaagno. Sidaa daraaddeed waa inaynu xog rasmiya oo la hubo oo clear ah inaynu soo saarno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka xog warramay doorka ee wasaaradda arrimaha guduhu ku lahayd doorashooyinkii dalka ka dhacay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi.
Markii diiwaangelinta codbixiyaashu socotay, Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo dalladda SONSAF waxaan ka wada shaqaynaynay diiwaangelintu systemkay ku dhici lahayd iyo systemkii loo hubin lahaa muwaadiniinta. Waxaanu ku contribute garaynay gobol kasta inay Komishinka Doorashooyinka iyo dalladda SONSAF ay la shaqeeyaan cuqaasha gobol kasta iyo degmo kasta, isla mar ahaantaana wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo security-ga ka mas'uula.
Dhankooda iyana waxaa kulankani ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee UCID iyo Kulmiye.
Dalladda SONSAFna aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo aada u hawl badan bay horta qabteen. Doorashaduna doorasho aada u hawl badan bay ahayd. Ma odhan karno horta inteeda badan doorashada si wanaagsan bay noogu dhacday, oo si aada u wanaagsan bay horta inoogu dhacday. Doorashooyinku doorashooyin sidkan bay ahaayeen oo dhibaatooyin badan ahaa, markii dambena si wanaagsan bay noogu dhacday.
Maanta boqoran waxaynu isku nimi waa shaabadayntii aanu shaabadayn lahay reportka ay shantaa urur aan dawliga ahayn iyo SONSAF ay noo soo diyaariyeen. Guud ahaanka xusbi Kulmiye ahaan, reportkii imiga halkan aynu ka arkaynay ee uu mudane Haaruun inoo soo bandhigay, wax carqalada oo dhibaato ah ama aan odhan karno waxaas malaa valid may ahayn, ilaa hadda kumaanu arkayn.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa ka hadlay islamarkaana hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacayse Riyaraac.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa dalladda SONSAF oo runtii iyadoo dee cid kasta adeegsato ama cid kastaaba hala shaqaynaysay, si mug iyo miisaan le dee noola shaqaysay, oo commissionka runtii ahayd gacan weyn oo aanu adeegsanaynay ama dee bulshada u adeegeysay, oo runtii annagana dhinac marna aanu iska eegeynay oo ka baqaynay, marna aanu runtii adeegsanaynay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba runtii ururada bulshada. Waxaan is leeyahay bogaadin weyn bay mudan yihiinoo korniinka iyo horumarka dalkay ka mid yihiin. Aada iyo aad bay runtii u korayaan ama waajibaadkoodii hadda dee u soo qabsanayaan. Runtii waa korniin weyn iyo ma garanaysaa horumar weyn. Waxaan soo dhaweynayaa runtii hawshan dee saaka ay isugu keen yeedheen Ee ah in riboortkii doorashooyinkii iyo diiwaangelintii howlihii lasoo saaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.